أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. كتاب طهارة kusoo jiray, waxaynu soo gaadhnay baabu salaati fi thawb alladhi yusiibu ahlahu fiihi. Halkaasna xalay ku istaagnay, soo mahayn? Xalay turjumadii aan kitaab ka bilownay oo ahayd baabulmajduur, majduurkaas ma aynaan markii waan kada degsanay show ma aynaan laqmanin. Majduurku waxa weeyaan waa wax ka soo baxa ilmaha, dadka waaweyna ku dhaca oo maaragtay oogada ka soo baxo oo baxdida iyo waxyi ma aqaani. Marka dambe yani in la duubo oo maaragtay wax la saaro noqonaysa oo markaa qofka u baahigelinaysa inuu maaragtay gabaysto ama tayamamo. Marka yani majduurkaas mar kutubta qaar waxay ku keenayaan macduur, bay ku baabulmacduur saas oo kale iyo tayamam. Qaar waxay ku keenayaan baabulmajruux oo maaragtay jaraaxa inay maaragtay ay ku keenayaan. Marka macnihii yani macduurka ahaa, majduurka ahaa oo ahaa yani wixii soo baxayay oo in loo gabaysta ahayd bay jaraaxadiina la mid tahay bay macnaheedu yihiin markaas. Oo waa kii yani qofka hadduu jaraaxo qabo, jaraaxada maaragtay uu sawaysan karaynin inuu maaragtay gabagabaysta ahayd. Marka majduurka maynaan laqbaynin marka iyada ahayd. Baabun asalaatu fi thawbi aladi yusiibu ahlahu fiihi. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibn Ashcas Asijstaniyi raximah llahu tacaala: xadathana Ciise ibn Xamaad Almisriyi qaala akhbarana Allaytu can Yaziid ibn Abi Xabiibin can Suwayd ibni Qaysin can Mucaawiyata bni Khudayj can Mucaawiyata bni Abi Sufyaan anahu sa'ala inuu weydiiyey ukhtahu walaashiis Uma Xabiibata, Uma Xabiiba la odhan jiray, zawji nabiyi, nabiga maarata xaaskiisa ahayd, radia allahu canha: hal kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii ma aha, ayuu weydiiyey, yusallii mid ku tukada fi thawbi aladii yujaamicuhaa fiihi, ninku marada uu reerkii marada isagoo qaba uu reerkiisa oogu galmoodo, marada iyada ama ku tukan hayaa, mise mar haddii uu islaantiisa ugu galmooday iyana jinaabay qabtaay oo ku tukan mahayo waa? Hal kaana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay miyuu ahaa yusallii mid ku tukada fi thawbi maradii alladii maradaasoo yujaamicuhaa uu ugu galmooday fiihi ehlikiisa, maradii isagoo qaba uu reerkiisa ugu galmooday, marada iyadaa ma ku tukanaya, mise wuu iska furiya, wuxuu dhihi waa mara aan wax ugu galmooday, waa nijaaso, wuu iska tuuri? Faqaalad waxay tihi: nacam haa, idaa lam yara, hadduusan ku arkin, fiihi adan, haddii uusan markaa wax wasakhi iyo wax maaragtay uusan ku arkin, waa ku tukan jiray. Haddii xataa adahaasi uu yahay mini oo kaleeto iyo wasakh ahaan baa laysaga dhaqahaa iyo maaragtay iyo nadaafad darre xaggeed baa laysaga dhaqahayaa mooye, nijaaso ma aha. Marka maradii haddii marka qofkii isagoo qaba uu heerka uu galmoodo, yani ma aha nijaaso maradaasi ma ahe, haddaan wax gaadhin wuu ku tukanhayaa wey marada iyada ahayd. Marka Mucaawiya wuxuu warsanhayaa walaashiis, walaashiis ayuu warsanhayaa masaladan tada. Masaladana waa masale oo dhex maraysa gabadha walaashiisa iyo maaragtay zawjkeedii dhex marhaya. Arrintaasoo kalena walaalku waa ka xishoodaa oo walaashiisa inuu weydiiyo wax rag iyo dumar dhex mara, yani waa arrin laga yar xishoodo. Isla mar ahaantaas waa weydiiyey, cilmiga galay meesha darteed ayuu u weydiinaya maaragtay. Baabu fi salaati fi shucuuri nisaa, wuxuu baab yahay haweenka maryahooda oo lagu tukado, go-a iyo maarata waxyaalaha haweenku ay huwanhayaan. Shucurka waxaa la dhahaa marada yani uxigta qofka oogadiisa uxigta, haddii ay funaanad tahay iyo hadduu surwaal yahay iyo maarata maradaas jidhka la xidhiidha een disaarka ahayn. Marada korena waxaa la dhahaa disaar, wixii hoosta galana waxaa la dhahaa shacaar baa la dhahaa. Marka maryaha haweenka aan wax kale jidhkooda ka xigin ayuu maarata salaadii lagu tukanayay buu baab yahay. Qaala xadathana Cubaydullah bna Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Alashcas can Muxamed bni Sirin can Cabdillaahi bni Shaqiiq can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam laa yusalli kii aan ku tukanin fii shucuurinaa, dharkanaga aan huwana anagu, shucurka yani hoosguntiga waay, marada hoosguntiga ah ama hugsiga ah. Fii shucuurinaa kii aan ku tukanin buu ahaa, marada hoosguntiga ah, maradanada hoosguntiga ah kaan ku tukanin buu ahaa. Aw luxufina, ama go'yaasha aan huwano kaan ku tukanin buu ahaa.
Marka shucurku waa marada yani hoosguntiga ah, luxufkuna waa marada la huwanayo. Isku midna way noqon karaan, kala midna way noqon karaan. Oo yani waxaan loo jeedaa un marada ay haweenku si gaara ay u xidhaan waay. Arrintaas uu nabigu uu arrintaa u samaynhaya ee shucuurka uu ugu tukan waayey, ma nijaaso ay maryahaasu nijaaso yihiinba mise maxay tahay? Waxa weeye yani taxafud iyo maaragtay ixtiyaad in laga yaabo maaragtay inay wuxuun gaadhaan ee wax hadda lagu hubaayo ma ay jirto waay. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi shaka abi, aabbahay baa shakiyey inuu yidhi fii shucurinaa inuu yidhi iyo luxufinaa inay tiri gabadhaasi ayuu kala garan waayey. Marka nijaasanimo ma ahee, waa taxafud. Markaas yani gabadh waxay xidhatay inaan lagu tukaynin macnaheedu ma aha, ee waxaa weeye itiqaa'an min an yakuna yani fiiha damun aw shay yani min anajaasaat inay ka mid tahay. Qala xadaثna alxasan bn caliyin qala xadaثna Sulayman bn Xarbin qala xadaثna Xamaad can Hishaam can ibni Sirin can Caaishata ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu nabigu laa yusalli kii aan ku tukanin fii malaaxifina goyaashanada, goyaasha aan huwana kaan ku tukanin buu ahaa. Qaala Xamaadun wuxuu uhi wasamictu Saciid bna Abi Sadaqata ayaan maqlo qaala yidhi sa'altu waxaan weydiiyey Muxamedan, Maxamed ibni Sirin waaye, Muxamedan baan weydiiyey canhu can hada alxadiid, xadiidkan isagaa baan weydiiyo, falam yuxadithnii muusan iga waramin, muusan iga sheekayn. Wa qaala wuxuu uhi samictuhu waan maqlay xadiidkada mundu zamaanin, zaman baan maqlay, hore ayaan xadiidka ka maqlay, aan maqlay ayaan ka maqlay weye. Walaa adri miman samictuhu, sheekhii aan ka maqlay midku ahaa ma xasuusto, ma sheekh fulan bu ahaa, ma sheekh fulan bu ahaa, ma sheekh fulan bu ahaa, midku ahaa ma garanhayo, laakiin waxaan xasuustaa un xadiidkan inaan garanhayo oon maqlay ayaan xusuustaa. Walaa adri ma ogi miman samictuhu qofkaan ka maqlaye, walaa adri ma ogi asamictuhu miyaan maqlay min habatin, min habatin nin caadil laabid ah, habatka oo sada iyo ba'da la kordhigo habata la yidhaahdo, waxaa weeyaan qofka cadaale iyo daabitnimo isku darsaday, cadaalad iyo dabdi qofka isku darsaday baa habat la yidhahdo la kordhigo, saasuu shaarix ku xalinaya. Macnaha min habatin inaan ka maqlay nin caadil ah oo daabit ah aw am la, mise qof kalaan ka maqlay ma garanayo. Masaladan waan un garanaya inaan saa ku maqlay, laakiin qof ku ahaa ma garanayo. Ee maxaa la samayni? Fasaluu canhu, weydiiya, macnaa culamada weydiiya, dad kale oon aniga ahayn xadiidkan weydiiya inuu idinka sugnaadiya in kaleeto, sidaas ayuu yihi maarata. Marka Maxamed ibn Sirin muxuu ka cararayaa? Isqardabixin iyo maaragtay wax uusan markaa hubin meeshii uu ka maqlay inuu yidhahdo arrintu un saa weeye. Ee waxaa la rabaa cilmiga in la iska tiiriyo marka oo yidhahdo sheekh fulan baa saa ka maqlay, sheekh fulan baa saa yidhi, maaragtay saxaabi fulan baa saa yidhi. Yani qofkii uu ka maqlay haddii uu maaragtay uusan garanaynin waa inuu sidan oo kale uga taxafudo oo yidhahdo waniyaho waan xadiidka waan maqle, laakiin ma garanayo qofkii aan ka maqlay qofku ahaa ma garanayo. Ama haddii aad garanayso isagaa iskaga xawili maarata wixii maarata hebel baan ka maqlay baad dhihi. Hebelkaas marka ama nin cadaalada buu noqon oo maaragtay arrintii yani warkiisa la qaato, ama nin aan lagu kalsoonayn. Marka saas waay. Baabun fi ruksati fi dalika, ogolaanshaha arrintaa laysu ogolaaday. Hadda waxaynu soo marray yani inuusan nabigu ku tukanin shucur mareexa yani haweenka ay yani jidhkooda la xidhiidha inuusan maaragtay ku tukanin ayaa soo maray, iyadii oo lagu tukanayo ruksa waatantada. Marka qaala xadathana Maxamed ibn Sabax ibn Sufyaan qaala xadathana Sufyaan can Abi Isxaaq Ashaybaniy samictu qaala wuxu uhi samictu waan maqlay min Cabdillaahi ibna Shadaad ninkaa la yidhahda ayaan ka maqlay, yuxadithuhu isagoo ka warramaya xadiidkan, isagoo warramaya yuu ka warramaya can Maymunata, Maymuna bint Alxaaris waaye ayaan ka maqlay. Maxay tihi? Ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa waa tukaday, wa caleyhi korkiisana mirtun go' uu yahay, isaga oo go' qaba ayuu nabigu tukaday. Wa calaya wa calaa bacdihi go'aas uu yani uu guntan yahay ama uu huwan yahay qaarkiisna, yani go' uu huwan yahay waaye. Sallaa wuu tukaday wa calayhi mirtun uu yahay yani go' nin mid qaba. Wa calaa bacdihi go'aas, wa calaa bacdi aswaajihi haweenkiisa qayb ka midana minhu go'a qayb ka miduhu ay maaragtay ay hubisan tahay. Wa hiya xaa'idu, weliba qofkaasi ay xayd qabtayoo iyadoo xayd ah oo maradii dhinac ka huwan yuu dhinacii kale intuu nabigu huwaday ayuu ku tukanhayaa. Wa huwa yusallii isagoo tukanhaya, wa huwa calayhi go' uu karsaanaya. Waa go' dheer dabcan oo qaybsamahaya oo qofkii jiifayna huwasho u noqonhaya, qofkii taagnaana isagana huwasho u noqonhayo oo uu ku huwanayo. Marada noocaasa ay weliba gabadhiina ay caado qabto, hadday caado qabto inay marada wax gaarsiisaan waa suurtagal sooma. Markaas sidaas buu maaragtay ayuu yeeli jiray bay tii nabigu.
Sallaa waa tukaday, wa calayhi mirdun, isagoo ay maaratay maradaa mirdaa ay korkiisa saaran tahay, go' weye. Wa calaa bacdi aswaaji, haweenkiisa qayb ka midna, minhu mirdigaas qayb ka miduhu ay gabadhii ay korkeeda saaran yahay. Wahiya xaa'idu, weliba isagoo iyadoo xaa'idlo tahay. Nabiguna muxuu samaynaya? Wahuwa yusalli, uu tukanayo, wahuwa calayhi, uu maradii xidho. Marka gabadhii xaa'idlada ahayd maradii qaar baa saaran, nabiga oo tukanhayana maradii qayb bay wataa, maaratay yuu wataa oo uu maratay uu huwisan yahay. Marka maradoodii qofkii xaa'idlada ahayd iyo qofkii tukanhaya ayay ka wada dhexaysaa. Nabigoo tukanhaya iyo gabadhii oo maarata xaylo qabta oo hurda ayuu hal go' ka dhexeeyaayo, iyadu ay huwanayd, isaguna maaragtay uu huwanaa oo dhaxantii ka wada huwanayd. Gabadhuna xayd bay qabtaa, nabiguna waa tukanay sala allahu alayh wasalam. Marka maradii haddaan nijaasa lagu arkayn, nijaasa lagu hubin, waa inay bannaan tahay arrintii oy daahiro tahay wey, asalkeedu daahiriya. Qala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qala xadathana Wakiic bn Aljaraax qala xadathana Talxat bna Yaxya can Cubayd Illaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yusallii kii tukaday bileyli habeenkii, wa ana ilaa janbihi, ana aan dhinaciisa ahay, aniguna aan dhinaciisa ahay. Nabiga waa tukanayaa, aniguna meesha uu ku tukanay dhinaciisa ah ayaan joogaa. Wa ana xaa'idu, weliba aan aniga caado qabo. Wa calaya, korkaygana mirdun, go' uu huwan yahay, yani aan huwanahay. Wa calaya mirdun lii, go' aan anigu leeyahayna aan huwanahay. Wa calayhi, nabiga korkiisana bacdu, qaarkii uu yahay. Waa sida haddan soo baray lafteeda un. Gabadhan waa hurdaa, xayd bay qabtaa, nabiguna waa taagan yahay, waa tukanhayaa, qayb buu go' isaga ahaa yuu maarata yuu ka huwisan yahay oo uu maarata ku tukanhayaa. Waana laba kale qof oo kaa horena muxuu ah Maymuuna, kana waxaa weeyaan Caaisha. Labada haweenka ah ayaa maarata kala duwan oo markaas yani labadoodaba mid walba iyadoo xaydo qabta go' ay huwanayd ayuu nabigu darafka kale uu kaga tukanayay oo maarata uu haystay isagana. Marka waa inay shucurkii aynan ahayn marka wax dhibaataa oo taasna ay mar dhacday oo maarata uusan ku tukanin. Markii dambena nabigu sala allahu alayhi wasalam ay arrintaas uu sameeyey oo mar haddaan maradii aan wax jaaso oo lagu ogyahay aysan jirin inuu ku tukanayo waay. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil. Baabu lmaniyi yusiibu thawba, wuxuu u baab yahay manidii oo maradii gaadhaysa, maradii qofka uu lahaa gaadhaysa, xaalkeedu muxuu yahay? Manidii ma nijaasa, ma daahir baa, maxay tahay? Xadiidkan ka ogaanaynaa. Qaala xadathana Xafs bn Cumar qaala xadathana Shucbatu can Alxakm can Ibrahim can Hamaam bn Xaaris anahu kaana wuxuu ahaa cinda Caaishata. Ninkaas la yihahda Hamaam ibn Xaaris ayaa wuxuu ahaa cinda Caaishata radia allahu canha. Faxtalama, ninkaasi waa jinaabooday. Faabsaratu, waxaa aragtay jaariyatun, gabadh oo maaragtay jaariyad ah, addoon ahayd oo licaaishata, Caaisha u sugnaatay. Wa huwa yaksilu, isagoo dhaqahaya, athara aljanaabati, janaabada yani raadkeedii, min thawbihi, maradiis ka dhaqahaya. Maradii uu yani uu xidhnaa buu ku jinaabooday. Marka isagoo janaabadii ka dhaqahaya ayay gabadhii aragtay. O amase yaksilu dhaqahayo thawbahu, maradiisa dhaqahaya. Yaksilu min thawbihi miyata mise oo yaksilu thawbahu. Fa akhbarad, way warantay adoontii Caaishata, Caaisha ayay u warantay ninkii wuxuu samaynayo, maradii uu iska dhaqahayo. Faqaalat, waxay tihi Caaisha radia allahu canha: laqad ra'aytunii, waan is arkay, wa ana afrukuhu, aniga oo xoqahaya, min thawbi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, maradii rasuulka anagoo ka xoqahaya ayaan is arkay bay tii. Macnaha manidii oo maradii nabiga intay ku dhacday angegtay oo maaragtay qolof noqotay, oon aniga markaa aan saasna qori qaada aan ooga xoqahayo ayaan is arkay. Marka maadaama oon maaragtay ay meesha iyadoo angegantay, yani ay ku angegtay, aan ka xoqahayo, waa inayna maradii ayna markaas ayna nijaaso ahayn manidii oo qorigaa aan kaga xoqay besa ay muxuu ahaa arrinta aan ka qabtayba ay ahayd intaa aan ka xoqitaanka ah ee meesha qolof ahaan ooga tuuray inay ahayd maarata wixii aan ka qabtay. Marka yani dhaqitaankaagani yani nijaasa haddaad isaga dhaqayso, arrintaasaa jirta waay inaan nabiga maradiisi aan ka xoqahayay ayna dhaqaynin. Laqad ra'aytuni, waan is arkay, waana afrukuhu min thawbi rasuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Muslim baa wariyey riwaayadan. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: wa rawaahu Acmashu, Acmashna waa wariyey, kamaa rawaahu Lxakam, sida uu Xakam xadiidka kada u wariyey ayuu u wariyey ninka la yidhaahdo maaragtay Acmashna uu u wariyey. Marka waa inay maarata haddii ay meeshii wixii qoyan yahayna inuu qofkii istiqdaar ahaan uu isaga dhaqo, hadday ku angegtana inuu iska xoqo, maarata labadaba wuu yeeli karaa. Laakiin nijaasalama lasama dhaqaya, say Caaishana tusinayso, maadaama meesha ku angegtay oo qori ku waxaysay. Inkastoo culimada qaarkood ay leeyihiin yani xoqitaanka baaba dhaqitaan ah oo dhaqitaan u noqonaya, ay qolya leeyihiin xoqidan aad xoqday yaaba tadhiir ah ha iska qaaday meesha.
Laakiin yani waxaa la ogson yahay biyaha inay maarata biyo wax dhaqaan oo aan maaragtay qoritaanka ay dhaqaan maarata. Qala xadathana Musa ibn Ismaaciil qala xadathana Xamaad ibn Salamata can Xamaad ibn Abi Sulayman can Ibrahim can Alaswad ana Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa afruku tii xoqda almaniya, manida ayaan xoqi jiray, min thawbi rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, fa yusallii fiiha. Anaa xoqidaa aan xoqay mooye wax kale oo dhaqitaan kale iyo biyo aanan ku dhaqin ayuu nabigu ku tukan jiray sala allahu alayhi wasalam. Marka waa inay daahir tahay. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: waafaqahu waxaa ku waafaqay Mugiirata, Mugiira waxaa ku waafaqay xadiidkan iyo wa Abu maha waafaqahu waxaa ku waafaqay xadiidkan kada ninka la yidhaahdo Aswad, Ibraahim ibn Aswad, yani Aswad laftiisa wey. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: waafaqahu waxaa ku waafaqay Aswad Mugiiratu iyo wa Abu Macshar iyo Wasil, raggaa saddexda ah ayaa ku waafaqo. Sidaa ay maaragtay uu Aswad u wariyey ee Caaisha uga wariyey ayay maarata iyana u wariyeen. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maxamed Annufayli qaala xadathana Zuhayru xa qaala wuxuu ihi: waxadahanaa waxaa noo warramay Moxamed ibna Cubayd ibn Xisaab Albasriy qaala xadathana Musa qaala xadathana Sulaymun, yani ibn Alakhdar, almacnaa, isagoo macnuhu isku mid yihiin wey raggaas yani riwaayaadkay wariyeen. Walikhbaaru, ikhbaarkuna fii xadiidi Sulaym buu ahaaday oo meeshan tada aniga xadahanaa Sulaym aan idhi, akhbarana buu idin dhigahay sooma meeshaas halka akhbarana min dhigay xadiidka hadda xada inta ka dambaysa fiiri hadda. Waxadathana Maxamed ibn Cubayd ibn Xisaab Albasriy qaala xadathana Sulayman miya se akhbarana? Xadathana halkaas ayaa akhbarana suu sheegaya markaas aniga laftiga xadathana buu dhigay. Qaala xadathana kaaga muxuu dhigahaya meeshaas? Akhbarana buu dhigaya sooma markaas saas waay. Qaala xadathana yani ibn Alakhdar akhbarana way lafdigaas. Almacnaa walikhbaaru, ikhbaarkuna fii xadiidi Sulaym buu ahaaday, ninkaan Sulaym la yidhahda xadiidkaas waa kaa hadda inoo dambeeye. Qaala waxay yidhaahdeen labadaas: xadahanaa Camrun ibna Maymuun, Camr bna Maymuunin ibna Mihraan qaala wuxuu ihi: samictu waxaan maqlay Sulaymaan ibna Yasaar yaquulu isagoo le: samictu Caaishata ayaan maqlay oo taquulu leh inahaa kaanat taqsilu, inahaa Caaisha kaanat waxay taqsilu tii dhaqda almaniya, maniday dhaqi jirtay, min thawbi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maradiisa ayay ka dhaqi jirtay. Qaalad waxay tihi: uma araa waxaan arki jiray fiihi maradaas faygeeda waxaan dhexdeeda waxaan ku arki jiray buqcatun ayaan ku arki jiray ow buqacan baan arki jiray, goobo goobo. Markii intay maaragtay ay ka dhaqdo halkan dhowr meelood ay ka gaadhay maradii, dhowrkii meelood ay maaragtay ay ka dhaqdo oo markaa uu saas iyadoo qoyan nabigu uu ula galo, hade maradii oo qaybna qoyan tahay qaybna ay maaragtay angegan tahay ayuu nabiga goob goob ah ayuu nabigu ku tukan jiray. Uma araa waxaan arki jiray bay tiri fiihi dhexdiisa buqcatan, buqcatun, yani goob haddii ay tahay hal mar ay dhaqday, aw buqacan ama gooba iyadoo ahoo dhowr meelood oo kala duwan oo laga dhaqay biyihi ay tahay. Marka maradii yani waa in marna la dhaqi karo markii laga xoqana, hadday angegan tahay waa laga xoqi, hadday markaa ay qoyaan ku artana waa inay qoyaankii ooga dhaqayso, amase muuqaal xumo iyo macnaha nadaafad darri darteed inay loo dhaqo na way maarata waa calaa kulli. Waxaan ogaanay inayna ahayn nijaaso aynan ahayn. Qayb culimada kamida waxay qabaan inay manidu nijaaso tahay, inay nijaaso tahay. Qaybna waxay maarata qabaan inay tahay ay daahir tahay. Qolo walbana daliilkeeda unbay leedahay maarata. Baabu bawli sabiyi yusiibu sawma, wuxuu u baab yahay cunuga yarka ah oo asiibay yani oo kaaja kaadidiisu ay asiibaysa marada, cunugii yaraa een raashin cunin caano uun cabahayey kaadidiisii marada ku dhacaysay see la yeelahayaa way. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslama Alqacnabi can Malikin can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata ibni Cutbata bni Mascuud can Umi Qaysin binti Mixsin annahaa atat, gabadhaas Cukaasho walaashi ah, annahaa atad waxay u tagtay bibnin lahaa, cunug ay lahayd ay iyadu dhashay oo sagiirin yar ayay nabiga oola tagtay. Annahaa atat bibnin lahaa sagiirin ayay nabiga oola tagto lam yaakul acaama, acaam aan cunin, halkaasaa shardi ah, lam yakul acaam, ilaa rasuuli lahi rasul sala allahu alayhi wasalam. Faajlasahu wuxuu ku fadhiisiyey nabigu intuu gabadhi ka qaaday rasul lahi sala allahu alayh wasalam fii xajrihi, dhabtiisa ayuu ku fadhiisiyey cunugii intuu ka qaaday meeshaas bawdihiisa ayuu ku fadhiisiyey. Fabaala waa kaajay cunugii calaa thawbihi, nabiga marihiisa ayuu ku kaajay. Fadacaa bimaain, biyuu u yeedhay markaa nabigu, fanadaxahu waa ku shubay, walam yaksilhu ma uusan dhaqin. Bukhaari iyo Muslim way wariyeen.
Marka lafdiga nadxiga ah horey waanu usoo maray ee Imaam Nawawi inuu yidhi maaragtay quslina way noqotaa, dhaqitaanna way noqotaa. Kitaabka shaarixu wuxuu leeyahay macaanidaas labadaa keliya ma ahe, macaani fara badan bay leedahay. Yani nadxigu waxaa ka mid a izaalada, shaygii oo la bi'iyo meesha laga bi'iyo nadxi waa la dhihi, dhaqitaankiina nadxi waa la dhihi, rashigii oo biyaha lagu daadaadiyana nadxi waa la dhihi. Marka macaanida iyadoo leh waxaa ugu badan oo haalib ah tarushaynta ah ayaa ugu badan oo haalib ah maaragtay nadxiga in loo isticmaalo, maaragtay rushaynta loo isticmaalo. Dhaqitaanna way noqotaa, izaalana way noqotaa, saas ley maaragtay. Marka fanadaxahu nabigu waa ku shubay, ama fanadaxahu yani waa ku shubay, say riwaayooyinka dambe inoogu iman hayaan, waa ku rusheeyey weeye. Walam yaqsilhu, ma uusan dhaqin. Qasdiguna waxaa weeye wixii yani jajabin iyo gacan ku dhaqitaan iyo maaragtay maroojin iyo biyihii oo maaragtay arrintaa iyada ah loola tagana dhaqitaan buu noqonaya, wixii un biyihii kushubitaan ay noqotana nadxigii baan dhahayna. Qaala xadathana Musadad ibn Musarhad warabiic ibn Naafic Abu Tawbata almacna, isagoo labada ay xadiis ay wariyeen isku macno yahay. Qaala waxay yidhaahdeen xadahanaa Abulaxwas can Simaak can Qaabuusin can Lubaabata bint Alxaarith radia allahu canha qaalat waxay tihi kaana alxasanu kaana Alxuseyn ibna Caliyin, Xusein ibni Cali wuxuu ahaa radia allahu canhu fii xajri rasuuli illaahi, rasuulka ilahi dhabtiisa sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu ka saaraa meeshaa dhabta eh bawdyaha korkooda ayuu nabigu ku hayay. Fabaala calayhi, wuu ku kaajay, cunugii baa ku kaajay. Faqultu waxaan idhi bay tihi albis xidho rasuulka ilaahyow thawban maro kala qaade eh, waacdinii isi izaaraka hoos guntigaaga xataa aksilahu ilaa aan ka soo dhaqo. Maradan uu cunugkaaga kaajay aan soo dhaqee, maro kale intaad xidhato maradan ii dhiibaan idhi bay tihi. Qaala wuxuu ihi inamaa yuqsalu waa un la dhaqaa min bawli lunhaa, gabadha kaadideeda yaa la dhaqaa, wa yundaxu waa la rusheeyaayo min bawli dakari, dakarka ee kaadidiisana, yani wiilka kaadidiisana waa la rusheeyaa wey. Wayundaxu waa la rushayn min bawli dakari, wiilka kaadidiisana waa la rushayn biyaa lagu daray. Hadda rushigii yaynaan ufahmin intay wax saa loogu saydho yay kaadidii meeshii meelay ku dhacday meel aanay ku dhicin ay noqon. Saa hadday noqoto kaadidu waa nijaaso, horta wax biyaha loogu shubahayo inay nijaaso tahay waay, laakiin nijaasadeeda ayaa ka fudud nijaasada gabadha oo kale. Yaynaan dhaqin iyo maroojin iyo yaynaan waxa ulaba kicin, laakiin meeshii ay maaragtay biy kaadidu ay gaadhay biyihiina waa inay gaadhaan, biyihiina waa inay gaadhaan. Oo haddaad tirahda rashigii intaad ka soo qaaddo biyihii aad saa ugu saydsaydho, hadda waxaa dhici doonta meel ayna maaragtay kaadidii ku taalay oona biyihii nadxigii uusan gaadhin, rushadii aad rushaynaysa in ayna ku dhicin. Marka waa inaad xaqiiqsataa meeshii waxna waa nijaaso, nijaasana way un ka khafiifsanta tii mooye, nijaaso ma aha meesha ma taalo. Kaadina nijaaso maaha, laakin waa nijaasa ka khafiifsan midda kale oo sida midda kale loo dhaqayo aan loo dhaqaynin. Oo haddaad biyaha wada gaadhsiiso intaasaa ku filaanaysa wey, intaasaa ku filaanaysa. Saasuu yihi maaragtay inamaa yuqsalu waa un la dhaqaa min bawli lunhaa, gabadha kaadideeda maa la dhaqaa, wa yundaxu min bawli dakari, wiilka kaadidiisana maaragtay waa la rusheeyaa wey. Qaala xadathana Mujaahid ibn Muusa wa Cabaas ibn Cabdilcadiim Alcambariyu almacna, labada yani xadiid macno isku macno. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Cabdiraxmaan ibna Mahdi qaala xadathanii Yaxya ibn Alwaliid qaala xadathanii Muxil ibn Khaliifa qaala xadathanii Abu Samx qaala kuntu waxaan ahaa bu ihi akhdumu kii u khidmaya annabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan u adeegi jiray. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa araada hadduu doono an yaktasila inuu qabaysto hadduu doono, qaala wuxuu dhihi jiray wallinii qafaaka, iga jeedi, macnaa iisoo duw qadaadkaaga, wallinii iisoo duw qafaaka qadaadkaaga, macnaha wejiga iga jeediyo xagga qadaadka iyo qaardamaha saas maaragtay igu soo jeedi, saasuu dhihi jiray maaragtay. Wallinii qafaaka, qadaadkaaga iisoo duw waay, oo xagga qadaadka isoo aadi. Qaala wuxuu ihi fa uwalliihi qafaaya, qadaadka ayaan u duwi jiray, fa asturuhu markaasaan asturi jiray bihi, qadaadkii baan ku asturi jiray, jirkaygii ayaan ku asturi jiray nabiga. Oo yani markuu qabaysanaya yani si aan astur ugu noqdo ayuu isaguna qabaysan, aan cawradiisana u arkin. Ille qofka haddaad ku jeesato waxaa weeye oo qabaysanaya cawradiisa waa arkaysaa. Marka si aan cawradiisa u arkin ayaan sii jeesanaya, isagana dadka uga qariyo on cawradiisa waa arkaysaa.